بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التحية والإمام يخطب. Wuxuu u baab yahay taxiyadii walimaamu yakhdub, yacni taxiyat lmasjid. Qofka hadduu soo galay masjidka ayuu soo galay, qof imaamkii oo khudbaynaya, inuu salaadii labadii ragcood taxiyatulmasjidka inuu tukado ayaa sunnadu tahay. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyni Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah llahu tacaala fii saxiixihi qaal: waxadaanaa Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawuud wqutaybaة bnu Saciidi anahuma qaala xadaanaa Xamaad wahuwa bnu Zaydi can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma anahu qaal: bayna annabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhdub yowma aljumca, maalin isagoo nabigu khudbaynayo, id jaaa rajulu, nin baa yimid, faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam: asallayta yaa fulaan? Hebelow, ma tukatay buu yidhi. Qaala: laa buu yidhi. Qaala: qum farkac buu yidhi. Qum, istaago, farkac. Meesha waxaan ka fahmnay qof hadduu yimaado imaamka khudbada ku jira inuusan iska fadhiisanaynin ee uu salaada tukanayo. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Yacquub Addawraqiy can ibni Culayata can Ayuuba can Camrin, waa Camr bnu Dinaarkii ee, can Jaabirin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam kama qaala Xamaad walam yadkur irakcatayn. Oo yidhi: asallayta yaa fulaan? Qaala: laa. Qaala: qum farkac, qum farkac. Marka wuxuu yidhi can Camrin can Jaabirin can inabiy kama qaala Xamaad walam yadkur irakcatayni. Asallayta ragcatayni yani ma dhihin, laakiin riwaayadii hore hadda kuma jirin oo Xamaadba kuma jirin. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin waisxaaq ibnu Ibraahim qaala Qutaybatu xadaanaa waqaala Isxaaq akhbarana Sufyaan can Camrin anahu samica Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul: dakhala rajulu almasjida warasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yakhdub yowma aljumcati faqaala: sallayta? Qaala: laa. Qaala: qum fasalli rakcatayn, fasalli rakcatayn, laba ragca tuko buu yidhi. Ninka labada ragca sheegay waa Ibnu Cuyayna ee ma aha Xamaad. Wa fii riwaayati Qutaybata qaala: salli rakcatayni. Waxaan dhow yahay Ibnu Cuyayna waxa weeyaan inta xadiis ka warisa Camr bnu Dinaar, inta ka warisa ninka ugu awfaqsan oo xadiidkiisa ugu aqoonta badanna wey. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bnu Raafic wa Cabd bnu Xumayd qaala bnu Raafic xadaanaa Cabdurazaaq anhu qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar anahu samica Jaabira bna Cabdilah radi allahu anhu yaquul: jaءa rajulu wاnabiyu sala allahu alayh wasalam cala almimbar yowma aljumcati, maalinka jumcada nabigu mimbarka dushiisa ku sugan, yakhdubu xaaluu khudbaynayo, faqaala lahu: arakacta rakcatayni? Qaala: laa. Qaala wuxuu yidhi: irkac. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar anuu qaala xadaanaa Maxamed wbnu Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Camrin huwa bnu Dinaar qaala samictu Jaabir bna Cabdilah radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam khadaba faqaala: ida jaءa axadukum yowma aljumuca waqad kharaja alimaam, iyadoo imaamku baxay, soo baxay, yani gurigiisa intuu ka soo baxay buu mimbarka yimid, falyusalli rakcatayni. Xadiidka hadda asxaabu Camr bnu Dinaar halkaas ku dhammaadeen oo Xamaad ibnu Zayd, Ayuub ibn Abtimi Sakhtiyaani, maxaa la yihahdaa, Ibnu Cuyeyna, Ibnu Jurayj, afarta, haddana Shucbat ibnu Xajaaj, shan, inta waa soo marnay. Wabili qaala waxadaana Qutaybatu bnu Saciid. Wabili qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciid annahu qaala xadaana Laythun xaa. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Raafic, Maxamed bn Rumx qaala akhbarana Allayth can Abi Zubayr, Abi Zubayr Maxamed ibn Muslim ibnu Tadrus, can Jaabirin radi allahu canhu Annahu qaala jaءa Sulaykun ilghadfaaniyu ayaa yimid yowma aljumucati warasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam qaacidun cala almimbar, faqacada Sulaykun, wuu fadhiistay, qabla an yusaliya. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam: arakacta rakcatayn? Qaala laa. Qaala: qum farkachumaa, farkachumaa buu yidhi. Riwaayadaasna waa riwaayad awl maxaa soo mar riwaayadii Camr bn Dinaar, haddana waa riwaayadii Abuzubayr. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliy bnu Khashram kilaahumaa can Ciisa bni Yunus. Qaala bnu Khashram: akhbaranaa Ciisa, Ciisa bni Yunus weyaane, can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin radi allahu canhu. Haddana Abu Sufyaan baa yimid, Iskaaf, Abu Sufyaan Aliskaaf isna muxuu yihi? Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala: jaءa Sulaykun ilghadfaani yowma aljumca warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhdubu, fajalasa, wuu fadhiistay. Faqaala lahu: yaa Sulayk, wuxuu yihi: yaa Sulayk, qum farkac ragcatayn watajawaz fiihima. Uma qaala: ida jaءa axadukum, markaas ka dabamarsiyu yidhi, sidiisaba hadduu qof yimaadaba yowma aljumucati walimaamu yakhdub falyarkac ragcatayni walyatajawaz fiihima, hana soo gaabsado labada ragco, laba ragcoo gaagaaban ha tukado. Marka axaadiidaasi waxay sariixa ku tahay fi dalaalati tusin limadhab Shaaficiy wa Axmed waisxaaq wa fuqahaa'i almuxadisiin annahu ida dakhala aljaamic yowma aljumuca walimaamu yakhdub istuxiba lahu an yusaliya rakcatayn taxiyat almasjid, wayukrahu aljuluusu qabla an yusaliyahuma, wa annahu yustaxabu an yatajawaza fiihima waliyasmaca bacdahuma alkhudba. Si saxdaa marka waa saas wey. Baabu xadiidi tacliimi fi lkhudba, khudbada dhexdeeda oo la isku baro, wax la isku baro ayuu u baabyahay. Xadiidu tacliim fi lkhudba, yacni khudbada dhexdeeda oo wax la isku baro. Wabili qaala xadaثana Shaybaan bn Faruuq anhu qaala xadaثana Sulaymaan bn Mugiira qaala xadaثana Xumayd bn Hilaal Abu Nasrin Alcadawiy Albasri annahu qaala qaala Abu Rifaaca, waa saxaabiga Abu Rifaaca ahaa radia allahu canhu, intahaytu ila اnabiy, nabigaan soo gaaray buu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa huwa yakhdub, isagoo khudbaynaya. Qaala faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, rajulun gariib, ana rajulun gariib, nin soo golootihi ayaan ahay oo gariib ah oo deegaankan aan u dhalanin. Rajulkuu jaaa yimid, yasalu, isagoo su'aalaya, can diini, diinkiisi. Waxaan ahay nin yimid oo diinkiisa weydiinaya, laa yadrii maa diinuhu, aan haddana aqoonin oo ogeyn wax diinkiisu yahay. Qaala wuxuu yidhi: faaqbala calaya, way soo qaabilay buu yidhi. Yaa dhahaya? Abu Rifaaca. Faaqbala calaya rasul lah sal allahu alayh wasalam wa taraka khudbata, khudbadiisa waa ka tegey. Inta aniga soo aaday khudbadiisa waa ka tegey. Wa taraka khudbata xataa intahaa ilaya, ilaa aniga uu soo gaaro. Fa utiya bikursiyin, kursi baa loo keenay. Xasibtu, waxaan malaynayaa, qawaa'imahu xadiida, waxaan u malaynaya lugaha uu ku taagay inay bir ahaayeen aan u malaynayaa halkii maxaa la yidhaahdaa kursigaasi. Fa utiya bikursiyin xasibtu qawaa'imahu, qawaa'imtiisa waxaan u malaynaya xadiidan baan u malaynayaa, bir inuu ahaa ayaan u malaynayaa. Qaala faqacada calayhi rasuul ku dul fariistay sala allahu alayhi wasalam, kursiga ku dul fariistay. Wa jacala yucallimanii, wuxuuna bilaabay inuu ibarayo mimaa callamahu Allah, wixii Ilaahay baray buu iga barayay. Uma ataa khudbat, khudbadiisu yimid, faatama aakhiraha, aakhirkeedii buu dhammaystiray sala allahu alayh wasalam. Faatama aakhiraha. Meesha marka waxaa weeyaan waxaa ku sugan xadiidka tawaaducu nabiyi sala allahu alayhi wasalam iyo wa rifquhu bilmuslimiina, so muslimiinta ugu tawaaducayey, ugu dhimrinayay, wa shafaqatuhu calayhim wa khafduhu janaaxahu lahum. Wa fiihi almubaadaratu, waxaa ku sugan degdegid, ilaa jawaabi lmustaftii, qofka fadwada doonaya jawaabtiisa loo degdego, iyo wa taqdiimu ahami lumuuri, umuurta midda muhiimnimada badan la hormariyo, fa ahamaha haddaan lagu xijeeto ku xigtay. Walacalahu kaana sa'ala can aliimaani wa qawaacidihi almuhima. Waxaa laga yaabaa ninku wuxuu weydiinayay Inuu ahaa iimaanka iyo qawaaciddiisa. Culimmaduna waxay isku waafaqeen calaa ana man jaءa yas'al can aliimaani wa kayfiyati dukhuuli fi lislaam wajabat ijaabatuhu wa tacliimuhu, welibana cala alfawr, degdeg oo loogu jawaabo, waxnoo loo baro ayaa waajib ah. Kaas marka waa sidaas. Uma ataa khudbatahu fa atama aakhiraha. Laakiin khudbada hadda inay khudbo jumco ahayd xadiiska laguma sheegin. Khudbada jumco kaliya lama khudbeeyo, khudbooyinku waa iska badan yihiin. Baabu maa yuqra'u fi salaati aljumca, salaada jumcaha maxaa lagu aqrinayaa? Salaada salaat aljumca. Wabili qaala xadaanaa Cabdullah bn Salamata ibnu Qacnab anuu qaala xadaanaa Sulaymaan huwa bnu Bilaal can Jacfarin wa Jacfar bn Muxamed can abiihi can ibni Abi Raafic, Cubaydullaahi bni Abi Raafic weeyaan, mowla nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala kaatib u ahaa Caliy bn Abi Daalib radi allahu canhu ayuu ahaa. Qaala istakhlafa Marwaanu, Marwaan ayaa khaliif ka dhigtay Abaa Hurayrata radi allahu canhu cala almadiina. Markii hore Marwaan ayaa wuxuu ka ahaa min jihati Mucaawiyata, ayuu wuxuu uga ahaa magaalada Madiina waaliba uga ahaa. Markaasaa waalinimadii Marwaan ayaa meel aaday, markaas Abu Hureyra ayuu usii dhiibay inuu dadka salaad ka bixiyo oo booskiisii joogo. Istakhlafa Marwaanu Abaa Hurayrata radi allahu canhu cala almadiina wa kharaja ilaa Makata, Maka ayuu u baxay. Fasallaa lana Abu Hurayrata aljumcata, Abu Hureyra ayaa salaaddii jumcahana tukiyey. Faqara waa aqriyay bacda suurati aljumca fi rakcati alaakhira, ragcadii dambe markuu suuratu jumca akhriyey, ragcadii hore ku akhriyey, ragcadii labaad wuxuu ku akhriyey idaa jaa'aka almunaafiquun. Qaala wuxuu yidhi faadraktu Abaa Hurayrata haddaan ahay Cubaydullaahi bnu Abi Raafic haddaan ahay, waxaan ka daba tegey Abu Hureyra xiina insaraf, markuu tegey baan anna isagiiyaan raacay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi innaka qara'ta, aduu waxaad akhrisay bisuuratayni, laba suuradood, suurataynku kaana Caliy bnu Abi Daalibin radi allahu canhu yaqra'u bihima ku akhriya uu ahaa bilkuufati, Kuufa uu ku akhri jiray ayaad akhrisay buu yidhi. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu inii samictu rasuula allahi sal alla alay slm yaqra' bihimaa yowma aljumcati, nabigaan maqlay sala allahu alay wasalam isagoo labadaas suuradood aqrinaya salaada dhexda ku aqrinaya, salaada jumcaha oo ku akhri jiray sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Qutaybat bn Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata anahuma qaala xadaana Xaatim bn Ismaaciil xa. Wabili qaala waxadaana Qutaybatu anahu qaala xadaana Cabdulcaziiz, yani Addarawardi, Cabdulcaziiz bn Maxamed Addarawardi, kilaahumaa oo Xaatim iyo Cabdulcaziiz can Jacfarin bay ka wariyeen, can abihi can Cubaydillahi bn Abi Raafic annahu qaala istakhlaf Marwaanu Abaa Hurayrata radi allahu canhu bimilihi, gayra ana fii xadiidi Xaatim faqara'a bisuurati aljumcati fi asajdati aluulaa wa fi alaakhirati, ragcadi dambena ida jaa'aka almunaafiquun. Wa riwaayatu Cabdilcaziiz milu riwaayati milu xadiidi Sulaymaan bn Bilaal, isku mid yihiin xadiidka Sulaymaan bn Bilaal ayay isku mid yihiin. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq jamiica can Jariir qaala Yaxya akhbaranaa Jariiru can Ibraahim bn Maxamed ibn Muntashir can abihi buu ka wariyey oo Maxamed ibn Muntashir ah can Xabiib ibni Saalim mowla Nucmaan bn Bashiir can Nucmaan Bashiir radi allahu canhuma qaal kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaqra' fi lciidayn, labadii ciidood ku akhrinayey, wa fi ljumcati iyo jumcadiiba sabixisma rabbika laclaa. Labadii ciidood iyo salaadda jumcada wuxuu ku akhrinayey sabixisma rabbika laclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Qaala wuxuu yidhi waida ijtamaca alciidu waljumca, ciiddii jumcada hadday kulmaanna hal maal isku noqdaanoo jumco ah, fii yowmin waaxidin yaqra'u bihim u aqrinaya ayضa fi salaatayni. Yani muxuu la jeedaa? Jumco ayaa ciiddii noqotay, waa la ciid, haddana jumcihii baa la tukanayaa. Markay saas tahay haddana isla labadii suuradood oo nabigu aqriyey saakadii hore oo hal ataaka xadiisu alghaashiya iyo sabixisma rabbika alaclaa ayuu nabigu aqriyey, haddana ayuu ku aqrinayey duhurkii iyo ciiddiiba.
Waxaan dhihi lahaa jumcadii iyo ciiddiiba, jumcadii iyo ciiddiiba aan dhihi lahaa. Wabili qaala xadaanaahu Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadaana Abu Cawaana can Ibraahim ibni Maxamed ibn Muntashir ibn Ajdac waatu ahaa. Aabbihiis waxaa adeeru ahaa Masruuq ibn Ajdac bihada alisnaadi. Wabili qaala xadaana Camr ibn Naaqid annahu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeynata can Damrata bni Saciid, Damrata bna Saciid, Damrata bna Saciid ibn Abi Xanna alansaariyu almadaniyu ataabiciy, can Cubaydillahi bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: kataba Daxaak ibnu Qays, Addaxaak ibnu Qays ayaa qoray ila Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhu, yas'alu isagoo su'aalaya: ayu shayin sheegeebuu qara'a rasuul aqriyay sala allahu alayh wasalam yowma aljumuca, maalinka jumcaha suuradee nabigu akhriyey oo salaadda jumcaha ku dhex akhriyey? Ayu shayin qara'a rasul lah sal lla alay yowma aljumcati siwaa suurati aljumcati, suurat aljumca marka laga reebo suurada kale. Faqaala wuxuu yidhi: kaana yaqra'u hal ataaka buu yidhi. Hal ataaka hadduu akhriyo suuratu jumca, hal ataakna uu akhrinayo. Yacni waa marmarka qaar way naadir ah, laakiin sunnadu waxay tahay horta ugu horeysa inuu suuratu jumca iyo suuratu lmunaafiqiin inuu akhriyo, labada ragco kale akhriyo. Marmarna inuu akhriyo suuratu sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya. Baabu maa yaqra'u, baabu maa yuqra'u wixii la aqri u baab yahay fii yowmi aljumcati, maalinka jumcaha. Awal marka hore baabu maa yuqra'u fiihi salaati aljumcati beed. Tan waxa weye waa maalinka jumcaha. Maalinka jumcaha maxaa loo jeedaa? Salaada subax maalinka jumcaha iyo waxaas dhan baa soo gelaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabi can Sufyaan wahuwa Thawri can Mukhawal Rashid, Mukhawal ibnu Rashid waa raggii Kuufaad, can Muslim Albadiin, Muslim ibnu Cimraan waatu isaguna ahaa, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaqra'u fi salaati alfajri yowma aljumuca alif laam miim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaani xiinu min addahr. Taasoo labadaas suuradood ayuu akhrinayay. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaqra' fii salaati aljumca suurat aljumcati walmunaafiqiin, suurat aljumca, suurat almunaafiqiina salaad subax, salaad jumco ku akhrinay. Wabili qaala xadathana Ibnu Numayr annahu qaala xadathana Abi Xaa. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Wakiic. Marka wuxuu yidhi: waxadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Wakiic kilaahumaa waa yani waa Sufyaan iyo Cabdullahi bn Numayr bihada alisnaadi milahu. Oo muxuu ula jeedaa? Yani waxa weeyaan waa Sufyaan markuu sheegay, Sufyaanku wuxuu yidhi markii hore Ibnu Numayr qaala xadathana Abi Xaa, wabili qaala xadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Wakiic kilaahumaa can Sufyaan sax bihada alisnaadi milahu. Wabihi qaala xadathana Maxamed Bashaar annahu qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Mukhawal bihada alisnaadi milahu. Haddana waa isnaadkii oo Thawri fi salaatayni kiltayhima ayuu yidhi. Muxuuna yidhi? Fi salaatayni, labada salaado, kiltayhima kama qaala Sufyaan. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Wakiic can Sufyaan can Sacd bni Ibraahim can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yaqra' fi lfajri yowma aljumuca alif laam mim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Wabili qaala xadathana Abu Daahir annahu qaala xadathana Ibn Wahb can Ibraahim ibni Sacd can abihi can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaqra' fi subxi yowma aljumuca bialif laam mim tanziil fi alrakcati aluulaa wa fi athaaniyati, fi alrakcati athaaniyana hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Marka waa laysku waafaqay labadaas Suuradood in lagu akhrinayo salaada subax, salaada subax ee maalinka jimcaha. Baabu salaati bacda aljumca, markii jumcaha, salaad jumcaha la tukado kabacdi maxaa la sameyn, ma la sunaysanaya? Wabili qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillah can Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: idaa salla axadukum aljumcata falyusalli bacdaha arbaca. Salaada jumcaha qofka markuu tukado afar ragca kabacdi ha tukado. Falyusalli arbacan, falyusalli bacdaha arbaca. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun alnaaqid anahuma qaala xadathana Cabdullah bn Idriis can Suhaylin can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa sallaytum bacda aljumcati, haddaad doont, idaa aradtum an tusalluu bacda aljumcati fasalluu arbaca. Zaada Camrun baa ziyaadiyey, Camrun naaqid ula jeedaa fii riwaayatihi. Qaala bnu Idriis: qaala Suhaylun: fain cajala bika shayun, hadduu wax kula degdegaan, fasalli ragcatayni fi lmasjid wa ragcatayni idaa rajacta. Laba ragcad masjid ku tuka, laba ragcad markaad laabato oo aad guriga u laabatid laba ragcana tuko. Macnaa laba ragcana tuko, yacni maxaa la yihahdaa, hadhow marka guriga u laabatidna laba ragca tuko, laba ragca masjid ku tuko, yani laba ragcana guriga ku tuko. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb, Zuhayr bn Xarb ibn Shadaad waatu ahaa, annahu qaala xadathana Jariir xa. Wabili qaala xadathana Camr Naaqid Abu Kurayb anahuma qaala xadathana Wakiic can Sufyaan kilaahumaa can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man kaana minkum, man kaana qofka aado minkum adinka idin kamida musaliyan ku tukanay ahad bacda aljumcati falyusalli arbaca. Qofka adinka idin kamid ah inuu salaad tukado raba, markii salaad jumcaha la tukado kabacdi afar ragca tukado. Walaysa fi xadiidi Jariirin minkum. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed ibn Ramx anahuma qaala akhbarana Leyth wabili qaala waxadathana Qutaybatu annahu qaala xadathana Leyth can Naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu kaana idaa salla aljumcata, jumcaha hadduu tukado Ibnu Cumar weyaan radi allahu canhu, insarafa fasajada sajdatayni fii beytihi uma qaala kaana rasul lahi sal allahu alay wasalam yafcalu haakada, saanu nabigu yasnacu dalik, saasuu sameynay. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu wasafa, Ibnu Cumar wuxuu tilmaamay tadawuca salaati rasuuli sal allahu alيh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fakaana laa yusallii bacda aljumcati xataa yansarifa ilaa yani gurigiisa u gadoomo, fayusallii ragcatayn markaas fii beytihi. Qaala Yaxyaa: adununii, waxaan isu malaynayaa, qara'tu fayusallii aw albatata, ama go'naanba wey, ama waa go'an tahay. Muxuu yidhi Yaxya ibnu Yaxya? Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa buu yidhi, adununii qara'tu inaan aqriyey fayusallii, oo muxuu fakaana laa yusallii bacda aljumcati xataa yansarifa fayusallii, saas oo amse albatata wey. Wabili qaala xadaa, yani waa go'an tahay, go'naanba wey. Macnaahu adunnu anii qara'tu calaa Malik fii riwaayati canhu fayusallii, aw mase ajzimu, waaba jasminaya bidalika, faxaasilu anahu qaala adunnu hadihi lafdata aw ajzimu biha fayusallii lafdiga ah. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb wabnu Numayr qaala Zuhayr xadathana Sufyaan bn Cuyaynata annahu qaala xadathana Camrun wa Camr bnu Dinaari can الZuhriy can Salim can abihi radi allahu canhu ana nabiya sal lla alay slm kaana yusalii bacda aljumcati ragcatayn. Salaada jumcaha kabacdi laba ragcood tukanayay sala allahu alayh wasalam.
Laba ragca qofka u bannaantay inuu salaad jimcaha ka bacdi tukado, lakin waxaa ka fiican saa soo ogaataba afarta ka fiican, inuu afar tukado ayaa ka wanaagsan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Gundar can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Cumar bnu Cadaa ibn Abi Lkhuwaar, Cumar ibnu Cadaa ibn Abi Lkhuwaar ayaan maqlay buu yidhi. Marka ana Naafica bna Jubayr arsalahu, wuxuu sheegay Naafic bnu Jubayr inuu diray isaga oo Cumar bnu Cadaa ah yuu u diray ila Saa'ib, Saa'ib ibnu Ukhti Namir, Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Ukhti Namir ninkii la ohan jiray, waa saxaabi yar buu ahaa. Yas'aluhu asagoo su'aalaya, iisoo weydii buu yidhi, can shayin asagoo ka su'aalaya, shaygoo ra'aahu uu arkay isaga, minhu isaga oo ka arkay Mucaawiyatu fi salaad, salaadda wax ugu arkay. Wuxuu yidhi waxaa i diray buu yidhi Cumar ibnu Cadaa, wuxuu yidhi waxaa i diray Naafic ibnu Jubayr oo ii diray Saa'ib ibnu Yaziid, asagoo dhahaya muxuu kugu arkay Cumaan, ee waxaan dhihi lahaa muxuu kugu arkay Mucaawiya radi allahu canhu, muxuu kugu arkay? Wuxuu ku arkay isagoo raba inuu yani sheego muxuu kugu arkay Mucaawiyatu fi arrinka salaadda. Faqaala wuxuu yidhi nacam sallaytu macahu, Mucaawiyan la tukaday aljumcata fi lmaqsuura. Maqsuurada waxaa weyaan markii masjidka uu dhisan yahay yaa qayb masjidka ka mid ah albaabta loo furo yaa qol yar laga dhex dhisaya ama geeskiisa laga dhisaya. Markaasa markii maxaa dadkii a'immada ahaa ilaa iyaga ayaa dadka diinta ku hogaaminayay, jamaacadda inay soo xaadeenan rabaan, haddana waana la beegsanaya oo waa la dilaya. Muxuu marka rabaa inuu qolka inta galo oo miska isagoo salaadda wax ka tukanaya miskii qayb ka mida ku jira ama qolkii miska waa xiriiraan, markaas eridkana waa la istaagaya oo dad salaad waardiyihii oo salaad tukanayay ayaa eridkana wixii gelaya iyaga arkaya, iyagaa la jooga ku aadan meeshii la geli lahaa. Marka wuxuu yidhi falamaa marka wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday buu yidhi macahu maxaa la yidhahda fi lmaqsuurati, marka maqsuuradii baan kula tukaday buu yidhi. Falamaa sallama, markuu Mucaawiya salaam naqsaday, qumtu anu waan istaagay fii maqaamii meeshaan taagnaa, fasallaytu markaas meesha assalaamu calaykum yidhi intaan istaagay baan ku tukaday. Falamaa dakhala markuu galay maqsuuradii arsala ilaya Cusmaan, Mucaawiya waa ii soo diray, fariin buu ii soo diray. Faqaala wuxuu yidhi laa tacuud, ha laabanin markaan u tegey, limaa facalta waxaad falisay waxaad samaysay. Idaa sallayta aljumca, jumca haddaad tukatid, falaa tasil hala xiriirinin ha jumcihii salaad kale hala xiriirinin xataa takalama ilaa aad hadashid aw takhruj ama aad baxdid. Salaad kale hala xiriirinin salaadaas ilaa aad ama hadashid ama baxdid. Haddaad hadasho bas, haddaad baxdo oo inta baxd soo noqoto xataa waa sax, wax dhibaata ma labada. Fa ina rasuul lahi sal allahu alayh wasalama amarana bidalika, saasuu nabiguna faray, nabigaa saasna faray. Muxuuna faray? Anlaa tuusala salaatun, salaad inaan la xiriirinin, bisalaatin salaad kale lala xiriirin, in aan salaad salaad kale lala xiriirinin xataa natakalam ilaa aan hadalno aw nakhruj ama aan baxno, ilaa aan hadalno ama meesh ka tagno ee meel kale tagno. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Cabdillah Abu Muusa Alxamaal anuu qaala xadaثana Xajaaj ibn Muxamed qaala anuu qaala qaala akhbaranii qaala ibnu Jurayj akhbaranii Cumar bnu Cadaa ana Naafica bna Jubayr arsalahu ila Saa'ib bnu Yaziid ibn Ukhti Namir wasaaqa alxadiida bimilihi. Xadiidka ayuu kaxay. Marka hore xadiidka Camr bni Cadaa, Cumar bnu Cadaa ayaa ka warinay, waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj marka waxaa ka wariyey Gundar, haddana waxaa ka wariyey Xajaaj ibn Maxamed. Inta un wey hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi riwaayada Xajaaj ibn Maxamed waxaa ku jiray falamaa sallama qumtu fii maqaami, markii uu salaadda ka baxay Mucaawiya halkaygaan ka boodayo aan yacni aan ka xirta salaaddii. Falamaa sallama qumtu fii maqaamii walam yadkur alimaamana ma sheegin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salaati alciidayn.
Waa labada ciidood salaadoodii, labada ciidood salaadoodii uu kitaab kitaabu salaati alciidayn. Wabili qaala xadaanii Maxamed Raafic wacabd bni Xumayd jamiica can Cabdirazaaq. Qaala bnu Raafic: xadaanaa Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Xasan ibn Muslim ibn Yanaaqi weyaane can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: shahidtu, waan xaadiray, salaata alfidri, ciidulfidriga salaadiisa baa xaadiray, maca nabiyan la xaadiray sala allahu calayhi wasalam, wa Abi Bakrina la xaadiray, wa Cumara wa Cuhmaana dhammaan waa la xaadiray radi allahu canhum. Fakulluhum yusaliiha, mid walba waa tukanayey, qabla khudbati, khudbada horteed mid walba tukanayey. Mid walba goorma tukanayey? Khudbada iyo salaada, salaaduu hormarsiinayey, kabacdii khudbaynayey, uma dabeedna yakhduba, khudbaynayey sala allahu alayh wasalam. Qaala: fanazala nabiyullahi baa degey sala allahu alayh wasalam, kaannii anduru, sidii anoo fiirinayo kale. Hadda waxaad moojeed inaan eegayo, kaannii anduru, sidii anoo eegayo, ilayhi, isaga anoo eegayo, xataa yujallisa, ilaa u fariisiyo, alrijaala biyadihi, raggii ku yidhi: "Fariista, fariista, fariista," buu ku yidhi. Hadda inaan u jeedaad moodaa buu yidhi. Uma aqbala, markaasuu qaabilay iyagii, yashuquhum, isagoo jeexaya, xataa jaa, ilaa yimid, annisaaa, dumarkii, wa macahu lijirkiis xaal Bilaalun. Markaasuu nabigu intuu raggii ka gudbay oo dumarkii u tegey oo gadaal joogeen ayuu u tegey. Marka kaanii anduru ilayhi xiina yujallisu, wuxuu yidhi, alrijaala biyadihi, uma aqbala yashuquhum xataa jaaa annisaa wa macahu Bilaal. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, nabiga dhahay sala allahu alay wasalam, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday yimaadaan, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaa'aka almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka hadday yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo bayca kula gelaya, calaa an laa yushrikna billaah, inaysan Ilahay waxba la wadaajinaynin, shay-an, yani waxa weeyaan tamim alaaya. Fatalaa hadihi alaayata, aayaddaas aqriyay, xataa faraqa minha, ilaa uu ka soo jeesto iyado dhanba. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, xiina faraqa minhaa, aayadda markuu ka soo jeestay: a antunna calaa daalika, arrinkaas baycadaas ma gasheen? Lixdaas arrimood aayaddu ay ka hadashay ma gasheen? Ballan qaadeen? Baycadaas ma gasheen? A antunna calaa daalika? Faqaalat imra'atu, naag ba waxay tiri, imra'adu waxay tiri oo keligeeda, walam yujibhu, mana u jawaabin nabiga, hayruhaa eh minhunna, ayaga xaal ay ka mid tahay, qof ayaga ka mid oo hadlay waxaa laga arkaa haweenaydaas bes. Waxay tiri: nacam yaa nabiy Allaahi, bay tiri, nabiga Ilaahiyo, nacam, haa ay tiri, arrinkaas waan ogolnahay bay tiri, baycadaas waa galnay. Laa yadrii xiina idin man hiya, meesha uu yidhi xiina idin, saas ba idin dhaya adinka dhan, xiina idin meeshaas waa qalad. Xiina idin laa yadrii Xasan wey, Xasan, Xasanku Xasan ibnu Yanaaq wey, Xasan ibnu Yanaaq kaas wey, Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq ma yaqaano. Laa yadrii xiina idin man hiya, xiina idin meesha uu yidhi Xasan wey, Xasan ma yaqaan naagtii naag ahayd ma yaqaano. Xasan ibn Muslim ma yaqaano, ma sheegin naagtaas magaceeda. Macnuhu waa saas wey. Marka xiina idin ma jirto saas. Marka waa saas weeyaane. Laa yudraa, laa yadrii, laa yadrii Xasanun man hiya. Qaala wuxuu yidhi: fatasadaqna, fabasada Bilaalun, Bilaal ayaa nabigaa yidhi ha lala baxo wax sadaqaysta. Marka fabasada Bilaalun thawbahu. Qaala wuxuu yidhi: halumma lakaalaya lakun fidan, fadan furasho yaa lakun idin sugnatay abii wa ummi, hooyadii aabbihii aan isku furanaya keena buu yidhi. Fajacalna, waxay bilaabeen, yulqiina, inay ridayaan, alfatakha waalkhawaatiima fii thawbi Bilaal. Alfatakha yani waxa weye waa bahallada lagu xirto oo waaweynka ah weeyaan. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa faraantiyaalka waaweyn, faraantiyaalka aad u waaweyn, kuwaasa waxaa la yidhahdaa fatakh la yidhahdaa. Kuwa dhagaha ma aha ee waa faraantiyaalka waaweyn oo caadiga gacanta la gashado, taasaa fatakha. Fajacalna, waxay bilaabeen, yulqiina alfatakha, faraantiyaalka waaweyn, walkhawaatiima, iyo faraantiyaalka caadiga ah, iyo fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal ay ku ridayeen. Faraantiyaalka caadiga iyo kuwa waaweynba waxay ku ridayeen Marada Bilaal radi allahu canhu. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba wa bnu Abi Cumar qaala Abu Bakr xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna annahu qaala xadaثana Ayub qaala samictu Cadaa annahu qaala samictu bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu ashhadu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku Ilaahay ku marag furayaa buu yidhi. Ibnu Cabaasaa dhahaya la sallaa inuu tukaday qabla alkhudbati, salaadda ciid inuu tukaday khudbad ka hor. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas uma khadaba, waa khudbeeyey, fa ra'aa wuxuu u ra'yeey, wuxuu ra'yeeye la noqotay annahu lam yusmic innisaa, dumarka aysan maqalsiinin, dumarka inuusan khudbadii maqasheenin ayuu u maleeyey. Fa ataahunna waa u yimid, fadakarahunna waa wacdiyey, waa waaniyey, wa wacadahunna waa wacdiyey, wa amarahunna wuxuu amray bisadaqa. Wa Bilaalun Bilaalna xaal qaa'ilun bithawbihi, marada nabiga sala allahu alayh wasalam uu hayo, qaa'ilun bithawbihi yacni faatixan thawbahu, maradiis isagoo furay, lilakhdi fiihi, maradii isagoo furay, saana u kala furay maradii. Fajacalat ilmaratu tulqii, inay ridaysa bilowda alkhaatama faraantigii, walkhursa dhegadhegihii iyo washaya wax un wixii hadba gacanta wixii haydo ayay ku ridaysay. Maxay ku ridaysay? Wax alla waxaysa ku ridaysay meeshaas. Meeshuu yidhi waa Bilaalun qaa'ilun bithawbihi waa bihamzatin qabla allaami yuktabu bilyaa, ya loo qoraa, ay faatixan thawbahu lilakhdi fiihi. Marada ayuu kala furay si maxad maaratay wixii lagu rido oo markaas ugu qaado. Marka waa saas wey. Marka fajacalat ilmar'atu waxay bilowday tulqiini rido alkhaatam faraantigii iyo walkhurs dhegdhegihii iyo washaya shay-un wax alla wixii ay gacanta usoo galaba. Wabili qaala xadathanii Aburabiic Azahraani anhu qaala xadathana Xamaad xaa. Wabili qaala xadathanii Yacquub Addawraqi, Yacquub bn Ibraahim, qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim, kilaahumaa can Ayuuba bihada alisnaad. Wabili qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim wa Maxamed bn Raafic qaala bnu Raafic xadathana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Jariir ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Cadaa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala samictuhu yaquulu, qaa'ilku waa kee? Waa Cadaa. Qaala Cadaa wuxuu yidhi samictu ay Jaabiran ayaan maqlay radi allahu canhu yaquulu isagoo dhahaya ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaama yowma alfidri, qaama yowma alfidri buu istaagay, fasallaa waa tukaday, fabada'a bisala, salaadii buu bilaabay qabla alkhudbati, khudbada horteed, uma khadaba annaasa wuu khudbeeyey. Falamaa faraqa nabiy llahi sala allahu alayh wasalam nasala waa degooday, wa ata nisaa dumarkiina waa u yimid, dumarkiina waa u yimid nabigu sal allahu alayh wasalam. Fadakarahunna waa waaniyey, waxaal huwa yatawakau isaguna uu cuskanayo calaa yadi Bilaal, nabiguna gacanta Bilaal sala allahu alayh wasalam waradiya canhu uu cuskanaya. Marka qaala marka wuxuu yidhi uma khadaba annaasa falama faraqa nabiy llahi sal lla nazala wa ata nisaa fadakarahuna wahuwa yatawaka calaa yadi Bilaal, wa Bilaalun xaal baasidun soo baris soo kala fidiyey, yulqiina annisaa dumarka iyagoo ridaya sadaqatan, iyagoo sadaqa marada dhexdeeda ku ridaya. Tulqi nisaa saas kale ahayde waxa waaye waa yani waa luqatu akaluuna albaraqiis sidii wey. Qultu licadaa waxaan ku idhi haddaan ahay Ibnu Jurayj, zakaata yowmi alfidri miya zakadaasi ay ahayd? Qaala wuxuu laa, walaakin sadaqatan, sadaqatan sadaqa weeyaanoo yatasadaqna biha xiina idin, laakiin waxay sadaqo oo lala baxayey maalinka isaga lala baxayo, sadaqa maalinkaas lala baxayay ahayd, ma ahayn sadaqatulfidri iyo midna ma ahayn, walaakin sadaqatan, laakiin wuxuu amray sadaqo, amarahunna sadaqatan Yatasadaqna bihaa xiina idin. Tulqi lmar'atu, haweentii waa ridaysay, fatakhahaa, yacni faraantigeeda weynay ridaysay. Wayulqiina wayulqiina, wayna ridayeen, waa ridayeen. Qultu licadaa: axaqan cala alimaami, imaamka muslimiinta xaq lagu leeyahay ma yahay alaana hadda an ya'tiya nisaa, dumarka inuu tago, xataa yafruqa, ilaa uu yacni ka soo faaruqo, oo fa yudakirahunna, oo waaniyo? Ma lagu leeyahay hadda imaamka? Qaala wuxuu yidhi: ii lacamri, haa uu yidhi, haa uu yidhi, ina daalikaasi laxaqun, xaq wey, calayhim, dusheeda iyo xaq u yahay, waa xaq lagu leeyahay arrinkaas. Wamaa lahum, maxayba u sugnaaday, laa yafcaluuna, xaal aysan falaynin dalika, oo maxay u samayn waayeen? Maxay u samayn waayeen? Famaa lahum, a'immada maxaa u sugnaaday, laa yafcaluuna, xaal aysan falaynin dalikaas. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan huwa alcarzamiyu can Cadaa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum anhu qaal: shahidtu maca rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan xaadiray, asalaata yowma alciid, maalinka ciidda ayaan xaadiray buu yidhi. Jaabir baa dhahaya asalaata yowma alciid. Fabada waa bilaabay bisalaa, salaaddii buu bilaabay nabigu sal allahu alayh wasalam qabla alkhudbati, khudba horteedii. Uma dabeedna waxaa tidhaahdaa bada waa fabada bisalaati qabla alkhudbati bigayri aadaanin walaa iqaama. Uma qaama, waa istaagay, mutawaki'an, isagoo cuskanaya, calaa Bilaalin. Faamara bitaqwa Allah, taqwada ilahi buu amray nabigu sal allahu alayh wasalam. Waxaha calaa daacati, daacada ilahina waa ku tirtirsiyey dadka. Wa wacada annaas, dadkiina waa wacdiyey. Wadakarahum, waa xusuusiyey. Wadakarahum, yani wuu waaniyey, waa xusuusiyey. Uma madaa, kadibna waa tegay, xataa ataa nisaa, ilaa dumarka u tago, ilaa uu dumarka u tago. Fawacadahunna wadakarahunna. Faqaala wuxuu yihi fatasadaqna, faqaala wuxuu tasadaqna faina akarakum, nabiga yidhi la baxa dumarow, faina akarakunna xadabu, intiina badani waa qoryaha jahanami. Faqadimat imra'atun, haweeney baa soo, faqaamat imra'atun, haweeney baa istaagtay, haweentaasoo min sidati nisaa, dumarka kuwooda akhyaarta ka mid ah, haweeney oo dumar kuwooda akhyaarta ka mid ah ayaa istaagtay. Marka faqaamat imra'atu min sidati nisaa, haweentaasoo safcaau lkhadayni, labadeena dhabanna, labadeeda dhabanna ay madoobadeen, yani fiihimaa tagayurun wa sawaad. Da' marka kusii badhadba meeshaan waa sii doorsomaysa daanka. Faqaala wuxuu tihi: lima yaa rasul, markay istaagtay maxay dhahday? Lima yaa rasul, rasuulka ilaahi, maxaan ku noqonay akar yani kuwa ugu badan oo akara nisaa, yani maxaa la xadabi jahannam inaan noqono, oo dumar kuwa ugu badan inay xadabi jahannam, maxaa keenay? Sababtu maxay tahay bay tiri. Haweentaasaa dhehaysa. Faqaamat imra'atun, haweeney ba istaagtay, haweentaasoo min sidati nisaa, naagaha kuwooda akhyaarta ka mid ah, naagtaasoo safcaul khadayn, labadeeda dhabanna ay doorsoomeenoo yani madoow iyo waxbaa galayo si ahaa jirta ma aha. Faqaalad waxay tiri: lima yaa rasuul Allah, maxaan saas ku noqonay? Limaada sirna akthara annaasi yani cadaaban, maxaan ku noqonay? Qaala wuxuu in lianna kuna tukirna shakaata, sheegashada ayaad badisaan, wa takfurna alcashiir, ninka idina dhaqmayana oo aad idin qabana waad ku kufrisaan nicmadiisa. Qaala fajacalna, waxay bilaabeen, yatasadaqna, inay isdaqaysanayaan, min xuliyihinna, jijibahood inay ka sadaqaysanayaan, yulqiina, iyagoo ridaya, fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal iyagoo ku ridaya, min aqridatihinna, dhegadhegayaalkoodii, iyo khaatimihina, faraantiyaalkoodii. Mar alle markii warka loo sheegayba ayaga ayaa isku faafay, wixii dhagaha ku xirnaa iyo wixii katiin ay hayeen iyo wixii gacmaha ku xirnaa, waxa dhan ay soo daayeen. Marka waa saas wey. وبه قال وحدثني محمد بن رافع النيسابوري أنه قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج أنه قال أخبرني عطاء عن ابن عباس وعن جابر Ibn Cabdillahi radi allahu canhum annahuma qaala lam yakun yu'adanu, ma la adaani jirin, lama adaanaynin yowma alfidri walaa yowma aladxaa, labada maalmood ciidda midna lama adaanaynin. Uma sa'altu, waan su'aalay, bacdu, marka kadib, bacda xiinin, zamanka bacdi baan su'aalay, zamanka bacdi. Uma sa'altuhu bacda xiinin can dalika faahbaranii, waa ii sheegay, sidii buu igu sheegay haddana oo yani uu leeyahay lama adaani jirin. Qaala akhbaranii Jaabir bn Cabdilaahi, yaa dhahaya warkaas? Ibnu Cabaas. Akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu canhu anlaa adaana lisalaati, salaad inaan loo adaani, anla adaana, adaan inuusan ahaanin, lisalaad, salaad loo adaan inuusan jirinin yowma alfidri. Yacni wax loo dhahaya ma jiro, adaanka iyo midna iyo iqaama midna ma laha. Anlaa adaana lisalaati yowma alfidr, inuusan adaan u sugnaanin yani maalinka ciidulfidriga, xiina yakhruju limaam, markuu baxo, walaa bacda maa yakhruj, markuu baxayo iyo markuu baxo kabacdi midna, walaa iqaamatan walaa idaamatan walaa nidaa'an, iqaamo iyo naado kale midnana ma laha, walaa iqaamatan walaa nidaa'a walaa shay, shay jira mise waxba yaratee. Waayahay, laa nidaaa yowmaidin walaa iqaama, maalinkaas nidaa iyo maxaad maarta ma jirto iyo iqaama toona midna ma laha. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Cadaa ayaa ii warramay buu yidhi, Cadaa ibnu Rabaax, ana bna Cabaasin radi allahu canhuma arsala ila bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr ayuu fariin u faray oo wuxuu yidhi awalamaa booyica lahu, markii kowdii hore lala baycooday oo Ibnu Zubayr lala baycooday, yaa Ibnu Cabaas fariin u faray. Wuxuu yidhi annahu lam yakun yu'adanu, lama adaani jirinin, lisalaad, salaaddii yowma alfidri lama adaani jirin, ogow yaan la adaanin, falaa tu'adin laha, ha u adaanin buu yidhi, hadda ha u adaanin adigu. Marka wuxuu yidhi falaa tu'adin, intaad yani madaxa aato muslimiinta aad madax u tahay yaan loo adaanin loo jeeda, falaa tu'adin laha, ha u adaanin, oo yacni qof adaanaha u ogolaani wey ilaa maadaama adigu waliyul amar aad tahay. Qaala wuxuu yidhi falam yu'adin lahaa Ibnu Zubayri yowmahu, maalinkiisa ma adaanin, wa arsala ilayhi maca dalika inama alkhudbatu, kaas wuxuu Ibnu Cabaas ku daro ula qoray, isagana wuxuu ugu daray inama alkhudbatu bacda asalaa, khudbaduna salaaday ka dambaysaa, iyadana waa u qoray. Wa ina dalika qad kaana yufcal, saasaa la samayn jiray. Qaala fasalla bnu Cabaas qabla khudbati, markaas Ibnu Cabaas, Ibnu Zubayr waa tukaday, yacni salaaddii ciiduu tukaday khudbada horteed, siday sunnadu tahayba, sidii ay sunnadu ahayd. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Xasan ibn Rabiic Albajaliy weeyaane wa Qutaybatu bn Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba. Qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثana Abulaxwas Salaam can Simaakin can Jaabir bni Samura radi allahu canhu qaala sallaytu maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, waa la tukaday, alciidayni hayra maratin walaa maratin, mar hal mar iyo laba mar wax ka badan la tukaday, bigayri adaanin aan kula tukaday, walaa iqaama, adaan iyo iqaama midna ma jirin. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan wa Abu Usaama can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu yusaluuna alciidayni qabla alkhudba, kaanuu yusaluuna alciidayni qabla alkhudba. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriy. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiri waqutaybatu iyo wabnu Xujrin Caliyun weeyaane anahum qaaluu xadaثana Ismaaciil bn Jacfar can Daawuud ibni Qays Alfaraa Dabaaqi weeyaane can Ciyaad ibni Cabdillahi bni Sacdi Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yakhruju yowma aladxaa wa yowma alciid, yowma aladxaa wa yowma alfidri buu soo baxay. Fayabda'u bisalaa, kowda hore salaaduu bilaabi jiray. Fayabda'u bisalaa, faidaa sallaa, markuu tukado salaatahu wa sallama, qaama, nabigu isla markiiba istaagay. Qaama, waa istaagay nabigu sal allahu alay wasalam. Faaqbala cala annaas, dadku soo qaabilay. Walxal hum iyaguna juluusun kuwa fadhiya yihiin, waa fadhiyaan iyagu, fii musallaahum, meesha ku tukadaan fadhiyaan. Fain kaana lahu, haddii nabigu u sugnaatay xaajatun, xaaja haddii u sugnaatay, bibacin, ciidan uu diro u baahan yahay, dakarahu, waa sheegay, linnaas, dadka u sheegay. Ciidan inuu diro haddii uu doono halkaas ka sheegay. Aw kaanat lahu xaajatun, xaaje haddii u sugnaato, bigayri daalikaas hayrkiis haddii u sugnaato, xaaje aan ahayn kaas oo aan ahayn, yani ciidan la diro xaaje aan ahayna, amarahum, waa amray, bihaa, xaajadaas yu amray, sasalayaa loo dhahay. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: tasadaquu, dadweynuhu sadaqaysta, tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu ku celiye. Wa kaana akara man yatasadaqu nisaa, wax wax sadaqaystan dumarka ayaa ugu badnaa, ayaa ugu badnaa dumarka ayaa ugu badnaa wax wax sadaqaysta. Wa kaana akara man yatasadaq annisaa. Uma yansarif, waa rogmanayay sal allahu alay wasalam. Waayahay, falam yazal kadalika, saas inuu yahay kama zuulin, xataa kaana, arrinku inuu saas yahay kama bixin, saasuu ku socon jiray, xataa kaana Marwaan ibn Xakam, ilaa Marwaan ibn Xakam waqtigiisa la gaaro. Fakharajtu, waan baxay, mukhaasiran, anoo kelida haysta Marwaana, anoo Marwaan kelidiisa haystaan oo haysta ayaan soo baxay. Xataa atayna almusallaa, ilaa aan nimaano meeshii lagu tukanayey. Faidaa Kathiir bnu Salti qad banaa mimbaran min diinin wa labinin. Saa meeshii markaa nimidna Kathiir ibnu Saltiba wuxuu dhisayba mimbar ayuu meeshii ka dhisay. Qad banaa mimbaran, muxuu ka dhisayna? Min diinin, dhoobo, iyo walabinin, iyo bulkeeti oo kale ayuu ka dhisay. Faidaa Marwaanu yunaasicunii, yaa dhahaya? Abu Saciida warka wata, waaba ila doodaya, uga fakana inuu iska kaysiiye buu rabaa. Kaannahu yajurunii, si asagoo ujiidaya, naxwa almimbari, wa ana ajuruhu naxwa asalaati, ana xagga salaadda u soo jeedaya, isaguna xagga mimbarku ii jeediya. Falama ra'aytu dalika minhu, markaan ka arkay, qultu, waxaan idhi: ayna alibtidaa'u bisalaa? War aawo salaad ku bilaabashadii? Aan iri buu yidhi, salaad ku bilaabashadii aawe? Faqaala, wuxuu yidhi: laa yaa Abaa Saciid, qad turika, waa laga tegey, maa taclamu, waxaad adigu taqaanay ogeed waa laga tegey. Qultu, waxaan idhi: kallaa waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laa ta'tuuna, iman maysaan, bikhayrin, wax ka khayr badan, mima aclamu. Alaaa miraarin buu yidhi, uma insaraf, markaasuu rogmaday, markaasuu maxay uu rogmaday. Markaa iska joog meeshiis.